Magaalada Gabiiley oo ay maalimihii ugu dambeeyey ka hana qaadeen isbedelo la xidhiidha dhinaca horumarka ayaa badhasaabka gobolka Gabiiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed uu kormeer ku soo maray mashaariicaha horumarineed ay xukuumaddu ka wado gobolka Gabiiley oo ay ka mid ahaayeen dib u dhiska jeelka weyn ee Gabiley oo ay gacanta dhismihiisa ku hayso shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, xarunta shaybaadhka xoolaha, xarun kor loogu qaadayo xirfadda dhalinyarada, xafiiska qaybta booliska gobolka iyo dhismaha xarunta dabdamiska, dayactir lagu sameeyey sariimada xaafadda Laag Barako iyo wadda Afarhaada oo ay dowladda hoose degmada Gabiley ka hirgelisay gudaha magaalada Gabiley. Mashaariicdani ayaa iskugu jira kuwa dhammaaday iyo kuwa socda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley.
Waxaanu kormeer ku soo maraynaa kuna booqanaynaa mashaariicda ka socota gobolka oo qayb ka midana ay fulinayso dowladda dhexe, qayb ka midana ay fulinayso dowladda hoose. Marka mashaariicda qaarna gabagabay ku dhow yihiin, qaarna way dhammaadeen, qaarna way socdaan. Markaan kormeer ka bilaabnay waa xabsiga weyn ee Gabiley oo runtii ah xabsiyada ugu waaweyn waddanka oo dhismihiisu uu socdo. Shirkadda wadaana runtii waa shirkad aanu ku kalsoonnahay in ay hawsha ay qabanayso iyo intii gobolnimoba ay ku darayso. Waxaanu ku xigsiinay wasaaraddii xanaanada xoolaha oo ka samaysay iyaduna xaruntii talaalka iyo oo dhammaystiran, shaybaadh casriga oo dhammaystiran, oo runtii iyaduna lagu kordhiyey dayr iyo xafiisyadii iyo meeshii shaybaadhka iyo stoorkiiba, oo runtii iyaduna kormeer aan kusoo samaynay oo dhammaaday iyadu. Waxaan kaloo kormeerka ku jiray xaruntii dhalinta cayaaraha youth centerka ee Gabiley oo runtii iyaduna aanu soo kormeernay, shaqa wancayna ka socoto, insha Allahu tacaala iyaduna si dhaqso loo soo gabagabeebi doonto. Waxaanu kaloo kormeer iyadana kusoo samaynay xaruntii weyneed ee qaybta booliiska ee gobolka Gabiley oo runtii iyaduna socota oo iyaduna gabagabo ku dhow oo runtii iyaduna si wacan loo wado. Waxaanu iyaduna soo indhaindhaynay mashaariicda ay dowladaha hoose ka wadaan degmada Gabiley oo xaruntii damdamiska oo runtii ah xarun aad u qiimo badan oo runtii magaaladu way ballaadhatay oo runtii golaha deegaanku ay ansixiyeen miisaaniyadda lagu daro lana wado mashruuca inuu si dhaqsale isagana usoo gabagaboobo. Waxaanu kala soo kormeernay sariibadii ay ka samaysay, qaybna ay riberin ku samaysay, gudahana ay qayb cusub ka samaysay oo runtii iyaduna dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay qabteen oo runtii iyaduna aan kormeer ku soo samaynay oo weli iyagana aan dee magaranaysa hawshii ay waxna dhammaadeen in yaroo xaalxaalina hadhay. Waxaynu imika taagannahay waddada weyn ee iyaduna golaha deegaanka ee Gabiley ay ka fuliyeen magaalada dhexdeeda oo runtii waddo aad u qurux badan oo halbowle ah oo casriya oo runtii waxyaalaha lagu mujiirto waddooyinka aan xitaa Hargeysa lahayn ayaa ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dowladda dhexe iyo dowladda hooseba runtii sida ay uga qayb qaateen developmentka ka socda waddanka, gaar ahaan gobolka Gabiley.
Xaruntii demdemiska ee gobolka Gabiley waa xarun runtii ay u baahnayd magaaladu, way ballaadhanaysaa Gabiley, way fidaysaa sidaa taliya qaybeedku ka dhawaajiyey. Waxaynu u baahannahay inaynu ka foojignaano wax kasta oo khatar oo Ilaahay haynaga haya iman kartaa. Hawshani waxay ka mid tahay mashaariicda uu fulinayo golaha deegaanka ee Gabiley 2018.
Aadna aan ugu hambalyeynayno si inuu nagu kormeero wixii aanu qabanay ka dowlad hoose ahaan iyo dowladda dhexeba wixii ay qabatay. Waxaanu imika taagannahay debdemiskii oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waa mashaariicaha ay fuliso. Waxaanu iminkana tegi doonaa sariimadii iyo waddada laamida ee afartahaada oo ay dowladda hoose fulinayso, waxayna ka fulinaysa waa cashuurtii dowladda hoose aanu ka ururnay.
Waxqabadkii ay xukuumaddu fulinaysay dhammaan gaadhsiiyo dalka. Gobolka Gabiley waxaa isagana ka socda mashaariic fara badan oo dowladda dhexe, dowladda hoose ay dhammaantood fulinayaan, halkaana uu horumar ugu yahay badhasaabka gobolka reer Gabiley iyo ummadda reer Somalilandba. Horumarka xukuumaddu insha Allah dhammaantood wuu wada gaadhi doonaa, qof walbana halkeedu ugu iman doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka shirkadaha hirgelinaya dhismayaashani iyo taliyaha qaybta iyo jeelka.
Taagana ay tahay qaybtii booliiska Gabiley. Runtii waxaa farxadii ah inaan ku soo beegmo anugu ka taliya qaybeed ahaan qaybtii Gabiley oo maaragtay guri qiimo badan oo runtii ay yar tahay qaybo haystaa laga dhisayo. Waan uga mahad celinayaa dowladdaba dhismaha qaybta ee quruxda badan aad aragtaana ka kooban qolalka xafiisyada badan iyo hoolalkii shirarka iyo hurdadii iyo wixiiba ay ku jiraan. Qaybtanina ay noqon doonto qaybaha waaweyn ee jamhuuriyaddu ay leedahay ay ka mid noqon doonto.
Runtii waa arrin lagu dhiiran karo oo lagu diirsan karo maanta halka uu maraya xabsiga gobolka Gabiley adeeg ahaan iyo dhismo ahaan iyo kororsiim ahaan.
Waxaanu si wada jira uga wada soconnaa baahida loo qabo xabsiga gobolka Gabiley inuu deeqo gobolkii ku fillaado oo uu kafeeyo. Waa mid aanu ku midaysannahay dhammaan gobolka iyo maamulka.
Waxaynu joognaa xabsigii weynaa ee gobolka Gabiley oo aad arkaysaan shaqada ka socota, habsamida ay u socoto, isagoo ku siqaya xabsiga xilli uu gabagabadii ku dhowaanayo. Shirkadda Xaaji Muuse Construction Company hawshii loo dirana sidii loogu talagalay ayay u haysaa oo qorshihiina u socdaa. Aadna waan ugu faraxsannahay iyadoo lagu kala faalali doono oo xabsiga maanta dadka gudaha ku jira ay kheyra caadi yihiin, aynanu aad baahi kheyra caadiya loo qabay ay ku nasan doonaan dadka gobolka iyo inta dhammaan qaybaha kale laga kala keenaaba.
Haddaan yaroo warbixina ka bixiyo, kolley waxaan nahay shirkaddii dhisaysay dhismahan mashruucan ay dowladda hoose fulinayso, kaasoo ah mashruuc aad iyo aad inoogu muhiima gobolka iyo degmadaba, oo ah mashruucii xaruntii dabdemiska. Horena kolley mashaariic badan oo degmooyinkii degmada iyo ka mida waanu hore usoo fulinay. Iminkii haatana waxaana laga filayaa inaan dhisme aad u biliciisu u wanaagsan tahay aanu halkan ka fulino, oo insha Allah muddo dhow inoo dhammaan doono, xadhigkarjeerkiisa laisku iman doono.
Waxaan joognaa halkan, waxa weeyaan waa dhismihii qaybta gobolka booliska ee Gabiley. Waxa weeyaan waa dhismihii oo dhammaystiran, oo hoolkii shirarka leh, oo xafiisyadii leh, oo mahadira bidmaayo deyrkii ku jiro. Waa qayb aad iyo aad u muhiim ah oo u soo kordhay gobolka Gabiley.
Dhismo kale lagu kordhiyo deyr wareegsan iyo waxaan kordhiyay shaybaadhkii xafiiska gobolka uu yeelan doono, xafiiskaasoo uu dhammaystirmay, magaranaysaa dhamaystirkii dhismuhu oo dhammaystirmay. Wuxuuna ka kooban yahay saddex qol: qol xafiiska shaybaadhka ah iyo qolkii stoorka iyo shaybaadhkii oo nimanka dhex taaganahay.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.